Deg deg, qofkii labaad ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo toddobaad gudihiisa lagu dilay magaalada Garowe. Haddaba daawadayaal, wiilkan dhalinyarada ah ee lagu toogtay Garowe ayaan rabaa in halkan kuula wadaago xogtiisa oo dhammaystiran. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, 3 daqiiqo waqtiga ka mid ah jaanis. Daawade, qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb. Daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysa, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 followers. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Mar kale maanta waxaa magaalada Garowe ka dhacay dil loo geystay wiil dhalinyaro ah ee ku shaqaysanayay magaalada Garowe, iyadoo toddobaad gudihiisa lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiil dhalinyaraha kasoo jeedo Koonfur Galbeed ama KGS ayaa horay toddobaadkan markaasi lagu dilay magaalada Garowe, balse wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa maanta markaasi nolosha la dhaafsiiyey. Wiilkan dhalinyarada ah magaciisa waxaa lagu sheegay Mustaf Manuur, waxaana uu jiraa da'diisa 18 sano, waxaana uu ka mid ahaa dadka dhalinyarada ah halkaasi markaasi ka shaqaysta kuwooda xoogooda maalo. Wiilkan dhalinyarada ayaa ka mid ah dhalinyarada halkaasi ka xamaalata kana shaqaysato, isagoona dhaqi jiray gawaarida. Wiilkan dhalinyarada ayaa lagu toogtay halka loo yaqaano Hotel Taleex ee ku yaalla magaalada Garowe, markaasi hortiis ayaana lagu toogtay. Waxaana markaasi toogtay mid ka mid ahaa ilaalada hoteelkaas, isagoona wiilkan dhalinyarada marka hore qori uu ku qabtay, kadibna uu markaasi xabad uu hubiyey, uu sidaas uu nolosha markaa wiilkan dhalinyarada ah ee lagu dhaafiyey. Wiilkan ayaana markaasi ka mid ahaa dhalinyarada kasoo jeeda KGS. Weliba da-iis waxaa lagu qiyaasay 18 sano. Magaciisana waxaa markaasi lagu sheegay Mustaf Manuur oo 18 jir ah, ayaana nolosha markaasi askari ka tirsanaa hoteelka ilaaladiisa nolosha uu dhaafsiiyey. Maruu qori uu ku qabtay, waxa uu sheegay inuu joojiyo shaqada uu hayo, kadibna joojidii waxaa markaasi xigtay, sida dad goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen, in rasaas markaasi qaybta hore jirka markaasi uu hubiyey, kadibna wiilka nolosha uusan nafba uusan dhulka la dhicin oo halkaasi uu ku geeriyooday. Gargaar markaasi caafimaad ayaa lasugu dayay in loo fidiyo, balse mar hore ayayba nafta sii daysay. Ilaa hadda weli kama aysan hadlin Puntland, iyadoo wiilkii hore ee markaasi KGS kasoo jeeday horeyna markaasi loogu dilay gudaha magaaladaasi aysan weli markaasi arrintiisa aysan lasoo qabanin askarigii dilkii geystay, balse kanna weli gacanta laguma hayo oo waxa ay naqatay magaalo si dadka fudud markaasi lagu dilo. Maamulka Puntland waxaa looga fadhiyaa inay ka jawaabaan arrinkan oo markaas xigxiga in toddobaad gudaheeda laba wiil oo dhalinyaraha kasoo jeeda KGS in markaasi lagu dilo halkaasi. Haddii aad kasoo jeedid KGS iyo weliba sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed, muuqaalkan share gareeya si ay markaasi labadaas wiil oo dhalinyarada ah ay cadaalad u hesho, maadaama aysan markaasi fududeen in qof muslima dhiiggiisa si kasa ama markaasi loo daadiyo, taasna ay tahay mid bataatan qalada. Qofkii qof dila waa in la dilaa, askarigaasna waa in lasoo qabtaa. Waxaan rajeynaynaa laamaha amniga ee markaasi Puntland in si deg deg ah ay ugu soo jawaabaan baaqa reer KGS oo ah in markaasi lasoo qabto labadaasi nin, markaasi labadaasi dhalinyaro ah dadkii dilay. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garisid. Haddii dhanka YouTube-ka aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garisid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.